Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeya ee qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo warar isu soo taraya oo halkaasi kasoo baxaya. Maxamed Xuseen Rooble oo si aan ka gambasho lahayn weerarkaasi ugu eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan daawan doontaan madaxtooyada Soomaaliya oo si adag qaraxaasi uga hadashay islamarkaana ka tacsiyeday shakhsiyaadka lagu eedeynayo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa uu ka hadlay, waxa uuna diray fariin adag, isagoo sheegay in cid walba oo ku lug lahayd ay shaacin doonaan islamarkaana bannaanka keeni doonaan. Waxaan eegi doonaa sida ay saaka tahay xaaladda magaalada Beledweyne. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay xaalad kacsanaan ayaa weli waxa ay ka jirtaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay soo tarayaan gurmadka loo sameynayo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaas oo ka dhacay afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee ku taala duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan ee magaaladaasi Beledweyne ku shaqeeya, ciidanka AMISOM, ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta xildhibaanada ee ku sugan magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa waxa uu dhacay xilli ay ka socdeen gudaha xerada Lamagalaay shirar looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya, waxa uuna galaaftay nolosha ku dhawaad 10 ruux ay ugu horeyso xildhibaan Aamino iyo sidoo kale musharax xildhibaan oo isagana goobta ku sugnaa. Sidoo kale dhalinyaro u badan askar ayaa goobta ku dhintay, waxaana weerarkaas dusha u ritay Al-Shabaab, balse madaxda ka fal celisay ayaa hadalkaas sidii laga filayay si ka adag uga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo weerarkaasi ku tilmaamay mid abaabulan oo loogu dan leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka dalka. Inkastuusan madaxtooyada si toosa u abbaarin, haddana waxaa laga dheehan karay hadalkiisa inuu si toosa madaxtooyada ugu qaaday weerar, isagoo ku eedeeyey qaraxaas iyo sidoo kale weeraradii ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya. Wuxuu sheegay weeraradaasi in kooxa is-abaabulay oo isku xiran ay ka dambeeyeen. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu si adag u cambaareynayaa kana xun yahay falkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Beledweyne oo ahaa kuwa loogu gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa in weerarkii lagu qaaday xerada Afisyooni ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii Beledweyne ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku xiran oo abaabulan marka loo eego goobaha lala beegsaday, shakhsiyaadka la tilmaameysaday iyo xilliga lagu soo aadiyey, ayuu yiri. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiinaanyale u dirayaa ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo tusaale u ahayd matalaada shacabka iyo doodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xildhibaan Aamino oo la wada ogyahay doorkeedii cadaalad uraanida marxuumad Ikraan Tahliil, maalmo ka horna la isku dayay in kursigee ay ku tartami lahayd la boobo, waxaa caawa loo diiday inay si cadaalad ah u guulaysato iyo in la niyad jebiyo cid kasta oo xaqa markaasi ku fara adeegta, ayuu yiri Maxamed Xuseen Rooble qoraal uu soo saaray. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimada ah ee noocaane aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in dalka ay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan, waxauna shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa faljignaan dheeriya iyo inay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo samata bixiya xaaladda adag ee amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo bini-aadanimo ee dalka ka jirta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go-an tahay in doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana lala xisaabtamo oo cadaaladda la horkeeno dembiilayaasha nooc kasta iyo goor kasta ay noqotaba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa siday u garab taagan yihiin cadaaladda iyo dowladnimada, ayuu yiri Maxamed Xuseen Rooble.
Hadalka Rooble wuxuu u muuqday mid aan ka gambasho lahayn oo lagu weerarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale u muuqatay in weerarkaasi uu yahay mid dhinacyo badan markaasi ay ku lug leeyihiin, sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba eedda u dhigeen. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weerarkaasi si toosa ugu eedeeyey Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay si muuqato u wada shaqeeyaan, islamarkaana weerarkaasi ay ku lug leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka wararka ma xaqiijin karo cidda rasmiga ee weerarkaasi ka dambeysa, balse siyaasiyiinta ayaa si adag isugu eedeynaya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna sheegtay in iyadu ay ka dambeyso kuna lug lahayd weerarka ismiidaaminta iyo qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxay sheegatay kii ka dhacay garoonka diyaaradaha. Waxay sheegtay inuu ahaa weerar saf ballaarana oo lagu qaaraji lahaa kooxo badan oo ay ku sheegtay isbahaysi ka dhana dowladnimada, sida ay hadalka u dhigtay kooxdu. Taasi waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka iyo weerarada ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Dhanka kale, doorashada Beledweyne ayaa u muuqata inay istaagi doonto, maadaama sida ay wax ku socdaan ay yihiin mid aan haatan sii soco karin marka la eego caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey qaraxa iyo weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi tiiranyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay marxuumada Aamina Maxamed Cabdi, oo sida qoraalka lagu sheegay ku shahiiday qaraxa ay soo agaasimeen kooxa madaxweynuhu uu ku sheegay arxan laawayaal, kaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Walow mucaaradka iyo xafiiska Rooble ay si toos ah weerarkaasi dusha ugu saareen dhanka xafiiska madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya. Marka laga soo tago in weerarkaas laysku tuurtuurayo, haddana Aamino waxay si weyn dagaal ugula jirtay Villa Soomaaliya, waana sababtaas ayay leeyihiin falanqeeyaasha iyo saraakiisha ammaanka sababta loogu eedeynayo dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyada dhankeeda faalla muuqata kama aysan bixin weerarkaas, mana jirto cid si toos ay ugu eedeysay. Waxay sidoo kale ka digtay in arrinkaas laga dhigo mid la siyaasadeeyey, islamarkaana laga raadiyo culaysyo kooxo gaar ay leeyihiin. Qaraxa lala beegsaday xerada Lamagalaay oo ah goobta doorashada lagu qabanayo ayaa kordhisay shakiga dhibaatada iyo caqabadaha ka jirta Beledweyne. Waxaa la aaminsan yahay in qaraxaasi uu ahaa midkii ugula yaabka badnaa goobta uu ka dhacay, waxaana dad badan isweydiinayaan qaabka loo fududeeyey iyo sida wax u dhaceen. Rasaas xoog leh ayaa la sheegay in weerarka kadib ay halkaasi ka dhacday. Marka la fiiriyo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xafiiska Rooble, Villa Soomaaliya ayay la xiriiriyeen. Villa Soomaaliya iyadu ay ka tacsiiday. Marka la fiiriyo madaxda ugu sarreysa oo dhanka baraha bulshada iyo internetka u qaabilsan Nabad iyo Nolol, dhammaantood way ka tacsiyeeyeen, waxayna ku tilmaameen weerar argagixiso oo lasoo maleegay, kaas oo dhibaato ku noqon kara, siday sheegeen, nabadgelyada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana muuqata in si adag qaraxaas loogu eedeeyey kooxaha loo arko in ay ku lug leeyihiin. Waxay taasise kordhisay dareenka la qabo ee ku aadan dhanka nabadgelyada, iyadoo xilli walba ay suurtagal tahay in iskahorimaadyo kale ay dhacaan, waxaana doorashooyinka dalka u muuqdaan kuwa fashilmi kara ama dhibaatooyinkaasi ay u geysan karaan caqabad aan la mahdin doonin. Waxaa la aaminsanaa in dad badan ay caqabad ku noqon karto qaabka ay u socoto codeynta, waxaana dad badan ay isweydiin kareen haddii doorashadu ay dhacdo sidii la rabay in ay markaasi xubno badan ku kalifi doonto in qaabka ay wax u socdaan si weyn wax looga bedelo. Doorashooyinka dalka ayaa meel xasaasiya maraya, waana sababta keentay ayaa la leeyahay iska horimaadyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradka uu ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya ayaa waxay sheegayaan inay naftooda u baqayaan fariimo la xidhiidha ammaankooda in saacad walba ay soo gaarayso. Taasina waxay ku sheegeen inay tahay mid abaabulayso Villa Soomaaliya oo sida ay sheegeen doonaysa inay qaarajiso xubno ka tirsan mucaaradka, waa sida iyo ku leeyihiin.
Marka laga soo tago mucaaradka eedeyntiisa, ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijin kara ama baaritaan rasmiga ku sameeyey waxa la isku hayo, cidda dagaalka ka dambeysa iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Haddii ay sii socdaanse, waxay keeni doontaa dhibaato ammaan, mid dhaqaale oo dalkani soo food saarta, taasoo burburin doonta hay-adaha dowliga iyo qorshaha loogu jiro horumarinta qaranka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.